Waxaa heer gabagaba ah maraya marxaladii ugu dambeysay oo ah laami saarista jidka laamiga ee xiriiriya Beledweyne iyo degmada Farlibaax ee galbeedka gobolka Hiiraan, oo maalimihii ugu dambeeyay dhismihiisa oo ka socday xaafadda Howlwadaaga magaalada Beledweyne, islamarkaana u dhisaya kambaniga Saahil oo ah kambani ka shaqeeya mar walba horumarka iyo dib u soo celinta bilicda ee lahayd berisamaadkii magaala madaxda gobolka Hiiraan Beledweyne. Dhismaha waddada xiriirisa Beledweyne iyo Farlibaax ee galbeedka gobolka Hiiraan oo soo martay marxalado kala duwan ayaa maanta maraysa heerka gabagabada marxaladii ugu dambeysay oo ah laami saarista. Odayaasha dhaqanka, dhalinyarada iyo qeybaha bulshada xaafadda Howlwadaaga magaalada Beledweyne oo ah halka uu ka socdo dhismaha laamiga ee xiriiriya Beledweyne iyo degmada Farlibaax ee galbeedka gobolka Hiiraan ayaa si wada jira u soo dhoweeyey howsha dhismaha laamigan, islamarkaana u mahad celiyey cid walba ee qowl iyo ficil kaga qayb qaadatay dhismaha waddada laamiga ah ee xiriirisa Beledweyne iyo Farlibaax ee galbeedka gobolka Hiiraan. Si gaar ah waxay ugu mahad celiyeen bulshadu madaxda iyo howlwadanada kambaniga Saahil oo ah kambaniga ka shaqeeya horumarka iyo dib u soo celinta bilicda magaalada, islamarkaana gacanta ku haya iminka howsha dhismaha laamiga xiriiriya Beledweyne iyo Farlibaax ee galbeedka gobolka Hiiraan. Waa kuwan qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka, dhalinyarada ee qeybaha bulshada xaafadda Howlwadaag oo ah halka Beledweyne oo ka soo galo jidka xiriiriya Beledweyne iyo degmada Farlibaax ee galbeedka gobolka Hiiraan. Waa kuwan anigoo arrimahaasi ka hadlaya, waxaana daladoodii ka mid ahaa.
Meeshaan waxaan rabnaa idii Ilaahay ka raalli ahaada inaan bogaadin iyo mahadcelin aan ka soo jeedino. Ilaahay baa ku mahadsan, alxamdulilah rabbi alcaalamiina. Tan waddada Farlibaax waagii hore la bilaabayay, kow first one la bilaabayay, waxaa lagu bilaabaan u malaynaa yaa tabarucaad bixin kara, yaa inta qaban kara, saana lagu bixiyey malaha 2000 oo mitir, 2 kilomitir maxaan ku rahay ayaa lagu geey, jaay lagu geey. Kabacdii Ilaahay amarkiis adiga rag badan iyo macnaha isdabageedsi iyo rag yacni wax fahmaya ayaa waxaa Ilaahay amarkiis lagu soo helay in yacni isheeg 2dan kilomitir loo helo, in yacni isheeg la dhiso oo la saara laami la saara ayaa loo helay. Alxamdulilah rabbi alcaalamiina. Ugu horreyn Ilaahay baa ku mahadsan. Marka ka xigta waxaa ku mahadsan yani isheeg kambaniga Istaahil oo ku guulaystay in ay yani isheeg si hufnaan leh oo nadiif eh oo waxba ay ku jirin ay wax ugu qabtaan, maxaan ku rahaa magaciisa, waddadan ay wax ugu qabtaan macnaha isheeg ayaa ku mahadsan kambaniga Istaahil oo asagana yani gobolkan horumarkiisa si badan wax badan ka qabtay, hadday biyo xiran tahay ka qabtay, hadday yani isheeg maxaan ku rahaa magaciisa isheeg horumar kale wax ka qabtay, hadday yani jidadka tahay. Waad baan u soo dhaweynaynaa waxqabashada in yani isheeg sida waxbarashada oo kaleeto waxqabashada loogu dadaalan waan rajaynaynaa. Kastoo ka qayb qaatay waa ugu mahad celinayna oo kambaniga Istaahil ugu horreeya. Wixii ayaga ahay ka bax adiga, meydaan garabka ku qaadnay meeshaan, meydaan garabka ku qaadnay oo buurtaas geynay, haddana waa kaas soo xawaarayna hogeynaa insha Allah hadii Ilaah yidhaaha.
Cabdiraxmaan Maxamuud Nuur. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta oo aan soo booqday laamigii waddadii xiriirinaysay Boondaliiq Liiqato ee Beledweyne ilaa Farlibaax. Waxaan lambarka ugu mahad celinayaa kambaniga Istaahil oo shaqadan si hufan oo wanaagsan u qabsaday. Mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad mar afraad ugu mahad celinayaa kambaniga Istaahil sida sharafta badan oo qiimaha badan oo wanaag badan oo shaqada u qabsaday. Wallaahi markii aad bajaajyada soo raacday iyo markaad lugeynayso iyo markii qabriyada loo socdo kale, waxay ahaan jirtay meel aan caadi ahayn oon loo soo xiisayn. Waxay soo martay hadda ka hor ayadoo meeshaan gudaha qof uu ku dhintay oo haweena biibaxan ay soo baxday. Yaan waxaan soo qaadnay gaar dameer aan meyd soo saarnay. Dameerkii yaa dhiiqo galay, dameerkii markuu dhiiqo galay dameerkii wuu hiiqay. Danta waxay noo kaliftay inaan meydka gacmaha ku qaadno. Marka alxamdulilah rabbil caalamiin, ilaah mahad shukru sugnaatay. Maanta waxay ii tahay farxad dheeri ah, alxamdulilah rabbil caalamiin.
Waddadan dhiiqay ahaan jirtay, haddana maasha Allah maanta waxa weeye laami wey maanta. Si aad iyo aad waa kuwaan hadda ardada ku baashaalaya oo nadiif ku socdo. Hadduu hadda roob yimaado habeen maalin waa la socon karaa, laakiin farqiga hor u dhexeeya waxay ahayd wad meel oo maxaan ku idhaahdaa oo ah dhiiqa ah oo maxaan ku idhaahdaa oo biyo mareen ayay ahayd. Hadda waxaan codsanaynaa hadduu Allah wadda la ogolaado in noola daro qaybtan hal ilaa 3 kilomitir kale oo ilaa Majaba noola gaarsiiyaan rajaynayna oo laami insha Allah.
Magaciina waxaan shekeyn wadadan shalay iyo maanta aad ugu faraxsanahay in noola dhiso. Waxaan rajaynaynaa saan si ka qurux badan in noolaga sii wado, intaan in ka badanna waan rajaynaynaa.
Waddadan waa waddo isku xirta magaalada Beledweyne iyo degmada Farlibaax. Waa waddo halbowle oo magaaladan halbowle ah. Shalay waxay ahayd waddo rafe oo biyo galeen oo ilmaha xataa ku biyo jireen. Maantana waa u jeedaa sida loo ekeysiyey, quruxda iyo heybad ka muuqata. Waa ugu mahad celinaynaa kambaniga dhisaya. Waddo waxay ahayd oo biyo galeen ahbo, hadduuba roob da'aba gaadiidna marin, dadweyne maraynin. Waxay ahayd waddo oo kala xiran. Waddadan saa u jeedin waa waddo muhiim ah. Waxay isku xirtaa degmada Beledweyne, magaalada Beledweyne iyo degmada Farlibaax. Intan waxay isku sii xiraysaa ilaa Itoobiya ilaa Bakool. Waan ku faraxsanahay waddadan in loola hagaajiyo oo noola dhisa.
Shaqo fiicana ka socoto, waa gebagebo hadda laamigii meel heer sare u maraya, si qurux badan oo u socdaa. Waddadan dhibaatooyin badana lagu qabay, dhiiqo, rafaad, xitaa meydadka laguma bixin jirin xilliyada roobka oo kale, si meydka lagu bixiyo garabka lagu qaadi jiray. Maantana hadda waxaa waaye laamiyaa la saaray, si qurux badan ayay u socotaa. Waxaan ugu mahad celinaynaa World Bankiga iyo dowladda Hirshabeelle, Istaahil Construction oo aad iyo aad u soo dhabar adeegay, waqti badan soo geliyey, ugu yaraan 2 sano shaqadan soo waday, horumar badan oo Istaahil oo dib ka sameeyey oo laamiga hore iyo laamigan kana sii horumarsan oo aad iyo aad horumar usii sameeyey.
Bismillah, anigu magacaygu yahay Xuseen Aadan Xasan. Horta aad aan ku faraxsanahay in laami noola saaro meeshaan, waayo sababtoo ah waagii hore iyo hadda siday tahay isku mid maaha. Qof walba indhihiisa u jeedaa, qofkii waxgarad ah uu jeedaa.
Khaalid Maxamed Ismail Kacse, warbaahinta qaranka, Beledweyne.